Ama bidcadan, bidcada waxa weeyaan horta bidcadan khilaafkeeda faraha badan macluuma ku ah. Bidca xasana iyo bidca sayi'a way jiraan. Waxa u daliila Sayidina Cumar markii uu ku kulmiyey dadkii gooni u tukanay taraawiixda bisha Ramadaan, oo yidhi hal imaam isugu geeyey, oo habeenkii dambe marka iyagu hal imaam ku daba tukanay, uu yidhi nicmat albidca isaga yidhi. Yani shay nabigu yaqiini maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam taraawiixdii wuu tukanay, markuu isagoo tukanaya asxaabtii arkeen bay kusoo urureen. Markuu arkay inay kusoo urureen ku badanayaan baa joojiyey. Taas waxay ku garanaysaa inuu jameeca ahaan inuu u jideeyo ay tukadaan inuusan rabin. Kolka in jameeca ahaan loo jideeyo oo la tukado oo shay jid ay laga dhigtaa, Sayidina Cumar baa ugu horreeyey. Nabiga xaggiisana ma ahayn, mana ahayn Sayidina Abubakar zamankiisa. Kolkaasuu nicmatilbidcatu yiri. Marka hadduu sida nicmatilbidcatu yiri, kolka waxa weeye khulafaa raashidiin uu kamid yahay waa ku raacaynaa sidaas uu yiri, waan ku raacayna. Kolka waxa weeye waxaa jira masalan dad oran kara Sayidina Cumar ku qabsan oo sidee lagu oran karaa nicmatilbidca, sidee lagu oran karaa? Maxaa yeelay liana albidca laysa fiiha nicma, bidca amaan ma laha. Nabiga yiri kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala. Nabiga yiri maadaama uu yiri, sidee buu Sayidina Cumar u oran karaa nicmatilbidca? Sidee oran karaa? Ma fiicna. Qaar baa leh. Waxaa kamid ah Sancaani kitaabka markuu kitaabkii Subul Salaam markuu sharxay Buluugul Maraamka, wuxuu ku leeyahay haddii la oran lahaa khulafaa rashiid uu kamid yahay Sayidina Cumar, oo waxaa la yidhi calaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin, yaa maanta markaysa nabigeena uu yidhi, haddii sidaas darteed la oran lahaa khulafaa sunnihiisii waa inaan qabsanaa haddii la oran lahaana, wuxuu ku jawaabay khulafaa raashidiin markuu waa iska caam, afartan kugu gooni ahaa. Markale wuxuu yidhi khulafaa raashidiin markaan ku raacayna sunnadoodu waa inayna khilaafsaneen shareecada diinta Qur'aanka. Hadday khilaafsan tahay kuma raacayno, saasuu leeyahay. Hadalladaas oo kale walaalayaal ma aha. Iyo jumlada ceynkaas oo kale ah oo ninkaas oo sheegay oo Sayidina Cumar uu leeyahay sharcigii khilaafsan kuma raacayn. Walaalayaal, taasi culamadu way diiday. Weliba waxaa yidhi ninkaas Sancaani la yidhaahdo, hadalkaas waxaa laga fahmaya inuu odayaalkiisii shiicada ahaa inuu ku abtirsanayo oo tii oo weli ay wax kaga hareen isaga wax ku hareen. Maxaa yeelay iyagaa necbaa Sayidina Cumar iyo Sayidina Abubakar, iyagaa necbaa jiray. Inay taa u diisay baa laga yaaba inta culamada yidhaahdo. Kitaabka laleeyahay Xiwaarun maca Almaalikiy oo fi raddi dalaalaatiga oo la qoray oo mawluudka oo Maaliki baa qoray kitaab mawluudka inuu shay toosan yahay iyo qoray, adiilo badan buu keenay, ilaa 20 ku dhawaada iyo keenay. Kolkaasaa kitaabkana lagu radinaya Xiwaaru maca Almaalikiy. Wuxuu ku leeyahay seeba maadaama nabigeena uu yidhi kullu bidcatin dalaala, waa ayo ninka intuu doono imaam ha ahaado, intuu doono mujtahid ha ahaado, waa ayo ninka oran karaay bidca xasana jirta? See loo oran karaa maadaama nabigeena yidhi kulla bidcatin dalaala? Saasuu ku radinaya oo wuxuu ku leeyahay see loo oran karaa bidca kulligeed waa dalaala? Nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Isla markaas haddana waxaa la yaabay markuu xoogaa sii socdo qaybinaya bidcadii, wuxuu leeyahay bidca dunyawiya iyo bidca diiniya wey. Markaasuu ku leeyahay bidca dunyawiya maqbuula wa bidca diiniyana madmuuma iyo ku leeyahay. War waxa weeye kolka hore waxaa la yaabay, war adigu yaa ku yiri qaybi? Adiga qaybinta diiday. Yaa ku yiri qayb? Xaggeed u haysta bidca dunyawiya iyo bidca diiniya? Yaa ku haysta? Xaggeed uga haysta in sidaa loo qaybiyey? Tan kale bidca dunyawiya gayr maqbuula ka dhigay. Yaa yiri bidca dunyawiya gayr maqbuula? Waxyaalaha soo kordhaya oo adduunyada ku saabsan sharcigaa loo bandhigaya. Waxna waa xaaraam, waxna waa karaahiyo, waxna waa mubaax, waxna waa sunno, waxna waa waajib oo wixii loo maarman karo yaa loo bandhigay. Laakiin wax alila wixii dunyawi ah ku saabsan oo la gaaro oo taqadumaadka waxyaalaha horumarka ah waxyaalaha la gaaro idil yaa yiri waa maqbuul. Wuxuu ku dhacay wixii isaga oo ka cararaya dadka oo ku qabsanaya wax kasii daran iyo kasii daran. Kolka bidcada waa la qaybiyey. Imaam Shaaficiga waa salafu saalix wey yuu kamid yahay, isagaa yiri kitaabkii sida Bayhaqi oo ku warramay, wuxuu yiri maa uxditha, wixii lasoo dariyey buu yiri, laba u kala qaado waxaa wixii lasoo dariyey. Wuxuu yiri.
Axaduhumaa maa yukhaalifu kitaaban ow sunnata ow atharan ow ijmaacan. Wax kitaabka Qur'aanka ama sunnaha nabiga ama raadkii dadkii hore ama ijmaaca khilaafsan, fahada huwa albidcatu lmadmuuma, bidcada madmuumadu waa kaas. Wa ama maa uxditha walam yukhaalif kitaaban walaa sunnatan walaa atharan walaa ijmaacan huwa albidcatu almaxmuuda. Imaam Shaafici waa salaf saalix. Hadduu Imaam Shaafici salaf saalix sidaa leeyahay, Sayidina Cumar uu leeyahay nicmat albidca, salaf saalix baa naga ugu filan. Waxaa dambe ee nimanka la isku khilaafeen iska badaa. Waxaa yidhi bidcada maba qaybsato, geligeedu waa walaal, geligeedu ma qaybsato. Waa kan Imaam Shaafici oo qaybiyey. Waxaa la yidhahda kuwaas kaas haddii la oran lahaa kii Sayidina Cumar oo sheegay waa bidca lugawiya, waa haddii Sayidina Cumar oo sheegay Imaam Shaafici sidaa u qaybiyey oo leeyahay bidcada waxaa loo jeedaa bidcada istilaax ahaan waxaa loo jeedaa wixii soo dariyey oo sharciga khilaafsan ayaa loo jeedaa, taasa bidca la yidhahda. Dad ku khasisno oo sa u khasisno waxa weeye horta waxay noqonaysaa istilaaxaas waa istilaax ka dambeeyey asxaabtii ama Imaam Shaafici dalkiisa ka dambeeyey. Maxaa Imaam Shaafici loo qaybiyey in labadaba bidco la odhan karo sheego Sayidina Cumar saasaa laga fahmay. Kolka istilaaxa kolku wuxuu noqonayaa dadkaas hore wax ka dambeeyey weeyuu noqonaya. Tan kale waxa weeye haddii la yidhaahdo bidcada ay sheegeen waa bidca lugawiya wey ma qaybsanayso waa taa, la istilaax ma qaybsato, khilaafku waa iska lafdi wey. Tii xumayd baa wixii sharciga khilaafsan bidca la yidhaahdo wey. Kolka waxa weeye taasi nina ma diidan istilaax ahaan bataa loogu gooni yeelay, laakiin iyaga ku gooni yeelay markii dadkii hore ay sidaa yidhaahdeen oo sidaa Imaam Shaafici sidaa uu yidhi. A'imo badan waxaa kamid ah Imaamu Nawawi fi kitaabi Tahdiib Alasmaa, waxaa kamid ah Abubakar Ibn Alcarabi kitaabkiisa oo ku sharxiyey ee Tirmidi oo ku sharxiyey ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Ibn Alasiir ayaa kamid ah kitaabkiisa, waxaa kamid ah Ibn Xajar kitaabkiisa Fatxulbaari, waxaa kamid ah Suyuuti, raggaasoo idin, waxaa kamid ah Cizudiin bin Cabdisalaam, raggaasoo idin bidcada inay madmuumo iyo mamduuxo tahay oo shantii axkaam ay kusoo aroorayso iyo kulligood sheegaan ay saa u qaybsato yay sheegaan. Haddaba bidcada in la yidhaahdo wixii xun keliya in bidca la yidhaahdo xagga istilaaxaas ayaa dejiyey, maadaama Imaam Shaafici sidaa uu leeyahay, maadaama nimanka waaweyn sida ay leeyihiin, kitaabka Alictisaam oo sharciga oo la qabsanayo waa lagaga xoog badan yahay. Kolka waxa weeye istilaaxaas iyaa iskale, istilaaxaas iyaa iskale oo sharciga ah. Haddii la yidhaahdo looma raacana oo la yidhahdo taasa bidcadeeda wixii kale bidca ma aha, dee dadka bidca ku magacaabay waa wax soo dariyey wey, waa wax soo dariyey wey. Haddii inta kale aan bidca lagu odhanaynin khilaafo ma jiro, khilaafku waa iska lafdi wey. Kolka walaalayaal waxa weeye bidcada wixii wax alla wixii sharciga waafaqsan, wixii sharciga waafaqsan waa maxay? Nas baa ku soo aroray Qur'aan ama nas xadiis ah ama ma ahe nusuusta Qur'aanka xadiidkii oo isku tahay. Waa masaa'il fara badan oo waxaa nabigeena usan ogeyn oo asxaabtii ogeyn oo maanta ku dhaqmayn oo kutubta ku taala jirta oo buuxda. Waxaasoo idin waxa weeye waa wax sharciga waafaqsan wey. Wixii sharciga waafaqsan markiisa jeerkii nabigeena iyo haduuna jirin waa bidca wuu yahay, laakiin waa mamduuxa wey. Wixii sharciga khilaafsan waa mamnuuc ah. Haddii la yidhaahdo wixii sharciga waafaqsan bidca lamaba yidhaahda, ahlan wasahlan, adigu ha orani. Kolka wixii sharciga ka hor yimaad waa bidca hadda tidhaahdo loodin karo sharciga ka hor aayadu khilaafay maxay tahay? Soo kalanu habeenka marka kullu wanaag sheegayna, soo una khayrka sheegayna. Kolka walaalayaal ha laga fiirsado. Gabagabadii anigu waxaan leeyahay salafu saalix siduu yiri baan ugu haystaa. Waxa weeye bidcada Imaam Shaafici salaf saalix ka badan loo qaybiyey, qaybinta oo qaybiyeen dad badan ba ku raacay aimada hadda aan sheegay kama yihiin. Sayidina Cumar waa kaga horreeyey ama bilaqawi aad waxaad oqay kolka bidcada inay kala kacayso baxdaa dambe oo qalafka anugu waan ka tegaya, anugu saasaan leeyahay. Kolka waxa weeye waxaa la yidhahda xadiidkan kullu bidcati sideeba nabigan hadduu yidhi sideeba loo qaybin karaaba, waxa weeye kulladan.
Macnaheeda bibacdi macaaniha baa loo khasisay. Kulliga soo aroortay Qur'aanka ama axaadiis ku soo aroortay, culimada xitaa qaar waxay leeyihin oo usuuliyiinta kamid ah, qaarna waxay ku leeyihin kulli kastoo soo aroortay oo ku saabsan axkaamta waxa weeye khusisa bibacdi macaaniha, kulligaas waa la khasisay. Bibacdi macaaniha baa loo khasisay. Waxaa loo jeedaa kulla bidcatin tan sayi'ada loo jeeda, tan sayi'ada ah oo sharciga khilaafsan ayaa loo jeeda, ama tii kale wixii kale soo dariyey oo sharciga khilaafsanayn looma jeedo. Haddii aad tirahdeen xadiidka marka ku horeysa sharciga khilaafsan baa loola jeeda, kolka khalaas hadalkii aan oo dhameeyey, tii kale sharciga khilaafsanayn ama bidac luqawiya ku magacaabo ama khalad ku magacaabo, soo dhawa masaxtaas. Waxa weeye tan kale la daliishanaya kuleeyahay mawlidka nabiga ma sameyn, asxaabtii ma sameyn, salafu saalix ma sameyn, run, laakiin nabigu ma sameyn inuu ku jiray, asxaabtii way ka tageen. War waxa weeye waxaas kaas oo kale daliil maaha. Tarku shay laysa laa yakunu daliilan calaa ana dalika shay almatruuka manhiyun canhu. Shayga laga tagay daliil u noqon maayo shayga laga tagay in shayga manhiyo u yahay. Tarkigu laysa xukman sharciyan. Shay oo laga tegay xukm sharci ah, bal tajri calayhi alaxkaamu alkhamsa: tarki waajiba, tarki sunna, tarki karaahiye, tarki mubaaxa, tarki muxaram, inta waa jira. Tarkigu daliil ma aha. Kolka nabiga imsaa shay uu ka tegay asxaabta ka maqli jiray oo isagoo isna sameeya aan sheegi jirin? Imsaa shay baa ogsoon yahay oo asxaabta markuu qaarkii uu yiri waa sax, waa wada yaqaan. Imsaa asxaabta ay samaysay oo nabigeesu ogey?
Iska soo khatimayna. Soo dhiiba. أنت شمسون، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدور. الله. كلا يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا مماجد، يا إمام القبلتين. الله.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك.
هو
سلام عليك صلوات.
من رأى وجهك يا سعد، يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد، وردنا يوم النشور. الله.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك.
الله.
سلام عليك صلوات الله.
وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك الظبي النفور.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك.
هو
سلام عليك صلوات الله.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
سلام عليك يا رسول، سلام
عليك. الله يا حبيب سلام عليك. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
Kitaabkan barakaysan.